لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أولا إلهي baa mahad leh, mahadda oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan maanta aynu iskugu nimi. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, halkan maanta waxaynu iskugu nimi inaynu ciidsiino agoomaha ku nool magaalada Dogoble. Agoomahan waxaa ciidsiinaysa hay-ad khayriya oo samafal ah, samafalkeeduna ay tahay inay farxadda la wadaagto agoomaha kala duwan ee deegaamada ku kala nool, iyadoo hay-addu ay soo ciidsiisay deegaanka Ballicad, sanadkii saddexaadna uu noqonayo sanadkan. Waxay kaloo hay-addu ciidsiisay magaalada Beliharac oo aanu isagana saaka aanu ka nimi. Waxaanu maanta joognaa Dogoble oo aanu ka ciidsiin doonno labaataneeyo waxa weeye agoon ah, insha Allahu tacaala. Agoontaasi waxay leeyihiin $30 buu calaa qof leeyahay. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waxaan halkan uga ducaynayaa kana bogaadinayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay oo waxa weeye lacag ku bixiyey, qarash ku bixiyey, maal ku bixiyey. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, dembigoodana Ilaahay ku dhaafo. Dadka agoomaha iyo dadka danyar agoomaha ah ee la siiyey ee lacagta maaragtay dadku ay lagu ciidsiinayana, waxaan uga rajaynayaa iyadana mid wax u qabata Ilaahay inuu ka dhigo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye agoomaha in farxadda lala wadaago aad iyo aad bay muhiim tahay, maadaama uu qofku kale agoonka aan ahayn uu ciidsiinayo aabbihii oo uu dharkii ciidda iyo u soo qaadayo. Hay-addu iyadu waxay farxadda la wadaagaysaa waxa weeye agoomaha aan cid ciidsiisa haysan ayay farxadda la wadaagaysaa, maadaama uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa hal jasad, waa hal jidh oo keliya, wax kastana way isla dareemaan. Xanuun hadduu yimaado xanuunka way isla dareemayaan, waxa weeye farxadda way isla dareemayaan. Muslimiintu waa hal jidh baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii la soo baxay ee muxsiniinta ahaa in Ilaahay khayr badan ka siiyo, idinkana waxa weeye mid idin anfacda uu ka dhigo insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alawal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka meesha isugu yimi ee waxaana reer Dogob la ahaadeen, waxaana ay hay-adda khayriya tahay, Ardul Khayriya, iyo dhammaan islaamka oo dhan salaantaasaan ku salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Amaa bacdu, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, Allaha isugu keenkeenay halkan ee nin walba saantiisa meel ka keenay. Ilaahay ummadda islaamka isagaa isu soo uruuriya si ay, ma garanaysaa, wax isu taraan ama isu caawiyaan. Marka hore waxbixinta waa samaawiyo, Ilaahay baa qoray. Ilaahay markaa cid buu adeegsadaadoo dadka dan yartaa u soo dhex mariya. Waxbixinta laakiin iyo soo qaadista Ilaahay baa iskale. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Agoontaa yaryar halkaa ugu keenay, irsiqooda ugu keenay. Irsiqa meeshuu doono Ilaahay kuu gelinayaa, dabeedna cid buu u adeegsanayaa, kuugu soo dhiibayaa. Ciddii Ilaahay agoontaa yaryar u soo adeejiyey ee risaqaa yara iiddaa ugu soo dhiibay, iyagoo baabuurtoodii iyo lacagtiiba wada ayay halkaa ugu yimaadeen. Ilaahay baa mahadda iskale marka hore, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hay-addaasi way soo gaadhay odayaashii Dogoble haddaanu nahay, way noo timi. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka jaasa mariyo kuwii soo bixiyey iyo kuwa sida iyo kuwa xooggooda ku bixiyey iyo kuwa baabuurtooda shidaalka ugu soo shubay.
Iyo inta fakarka iyo maskaxda iyo qalinka kala qayb qaadatay intaba uu u mahad celinaya. Ilaahay baa mahadleh. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, agoontaa yaryar ee Ilaahay u soo adeejiyey dadka, dadkii soo bixiyena jasaakallah khayr baanu leenahay. Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Nin waliba waxa uu la baxo, ma garanaysaa, ayuu leeyahay yaa oo maalinta aakhira dee miisaanka loo saaraya. Marka waa bil Rabadaan, dee carruurta agoontee laga soo farxiyey waxaanu leenahay Ilaahay iyagana, ma garanaysaa, dee faraxooda inay khayr ka siiyo, iidda ay ku farxaan oo si wacan Ilaahay, ma garanaysaa, kuwii soo baxana Ilaahay ugu naxariisto. Marka wayna soo gaadhay lacagta carruurta oo la soo gaadhsiiyey reer Dogoble. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa noo mahadnaqaynaa. Haddana dee odayaasha kale unbaa iga dambayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wadaadadu waa duceeyeen, waftigii waa noo yimi, Ilaahay waa noo keenay khayrkii Ilaahay noogu soo dhiibay kuwii siday. Odayaashii reer Dogoblaanu nahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, deeqdaas waana soo gaadhay. Ilaahay meeshii laga soo bixiyeyna khayr ha ugu buuxiyo dadkii soo bixiyey, annagana khayr Allah naga siiyo. Waa ka guddoomanay. Dee intaasaan ku soo gebagabaynayaa ducadii wadaadadaa yidhi. Waxaa yidhi odayaashii hore, waanu helay deeqdaa, Ilaahay waana siiyey.
Marka hore Ilaahay aan ka cabsano, dad islaamaynu nahay, rasuulkeenna Maxamedan aan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa raacaa, waxaannu salaamaynaa oo salaamta islaamka ku salaamaynaa dadkan faraha badan ee isu yimi ee xafladdan ka soo qayb galay. Qof kasta oo maalkaa soo bixiyey oo dhididkiisii ku soo bixiyey oo bishaa Rabadaan khayr ula baxay oo agoontaa ka soo farxiyey, farxaddaasaannu annana la wadaagaynaa haddaannu degaanka nahay. Markaannu Dogoble nahay, dhul badan bay soo mareen nimanka culimmada ee dee lacagta dadka agoontaa u siday. Iyaga khayr Ilaahay ha siiyo, kuwii soo bixiyeyna Ilaahay khayr siiyo, hay'addaa ka shaqaynayey. Kuwa dambe ee bixin doonana Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Lacagtaasi waa soo gaadhay dadka agoontaee Dogoble joogay, labaataneeyay ku dhow yihiin. Intaa kuma dhamma, dadku war horuusan hayno waa isku soo gurado boqolaal agoomayoba ha deerto. Idinna kama aydaan warhayn, annana xilla aannu ururino waxnuma aydaan sheegin. Boqolaal agoomayo waa laga helayaa, umma tiro badan baa meesha isugu timi. Waxaa kale oo jira dee dad waayeel oo agoontaba ka liito. Agoontu haba agoomabayna xoog bay leeyihiin oo way soo kacayaane. Dad waaweyn oo sii gurayaa jira oo dee kaba sii liito. Dee hay'adda waxaanu odhan lahayn kuwaana inay wax ugu soo daraan way wacnaan lahayd. Intaasi waa kaftane. Wayna soo gaadhay hay'addaasi, wayna soo gaadhay lacagtaa, waa la soo gaadhsiiya dadka. Jasallaa khayr baanu leenahay kuwa sida iyo kuwii soo bixiyeyba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay ha idiin buuxiyo, aakhiradeenna iyo adduunkeenna Allah idinku hagaajiyo. Kuwa la siiyana waxay ku intifaacaan oo ay shifaystaan Allah uga dhigo. Annana farxaddaa waa la wadaagaynaa. Ka qaata iyo annagu isku mid baanu nahay. Agoontu waa agoontayadiyo, waa carruurahayagii, waa degaankayagii, raalli baannu ka nahay. Idinkana khayr Allah idinse kuwiinii siday. Dee dad waayeelina waa jiraan oo agoontaba ka sii liitee, taana ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga islaameed gidi dhammaantiin waanu salaamanaa. Hay'adda hee Ardu Khayriya, wiilasha soo bixiyey, dhammaan dadka muslimiinta soo bixiyey, agoomaha soo diray, waanu salaamanaa. 14-ka boqolkan ku salaamanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, wayna soo gaadhay lacagta agoomaha loo soo diray deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadweynaha iyo dhallinyarada qaayaha iyo sharaftaba mudan inoo keentay hay'addan ayaan salaamayaa, iyo kuwii soo bixiyey ajarka iyo xasanaadka shaqaystay. Ilaahay mahadiisa, annagu caruuraha iidii waa isaga amaahanay, maba aanu waaba welwelanay, shaydaan baa welweleye, balse waana laga soo bixiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana bixinaynaa, waana salaamaynaa dadweynaha ka soo shaqeeyey iyo kuwa na siiyey ee noo soo diray. Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Deegaanka Dogolaanu nahay, hooyooyinkii carruurtaanu nahay, shan caruura, 20-kaa caruura, dhowr iyo 20-kaa qof ee carruurta meesha jooga hooyooyinkood baana waana soo gaadhay, waana qaadan, waana haysanaa, lambaradeeday ku jirtaa.
Maalik Farxaan hayaasaan ahay. Hay-adda Ilaahay khayr ha siiyo ee soo gaadhay lacagta iidda. Waxaan joogaa Dogoble.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Xasan Cali iyo magaalada Dogoble ka hadlaya oo hay-adda Ardo lacagtan soo gaarsiisay oo aanu khayr badan u rajaynan, aanu ku faraxsannahay iidii lacagta iidii ay noo keenta, aan ku ducaynan.